Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka telefishinka caalamiga ee Royal. Haatanna war goordhowina soo gaaray.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Iyada oo dunida Islaamka oo dhan laga ciiday ayaa maanta waxay si weyn looga tukaday ciidii Ciidulfitriga magaalada Buuhood. Goobaha lagu kala tukaday ayaa waxaa garoonka kubadda Stadium Xabada iyo masaajidka Rawda. Telefishinka caalamiga Royal TV ayaa markii salaada laga soo baxay wuxuu la dhex raacay mikrofoonka. Waa kuwan bulshada iyagoo isugu hambalyeeyay ciidulfitriga.
Salaamayaa ummadda muslimiinta soo soomay bishii Ramadaan kuna soo soomay.
ولم يقصرها على رمضان وشرع مواقف الصلاة. اجعلوا جوارحكم وقلوبكم وألسنتكم خاضعة لرب الرحمن.
Dhammaan acmaasha bisha Ramadaan ee 29-ka cashara soo soomay, Ilaahay xasanaadkeeda Ilaahay ha siiyo. Ciid mubaarak.
Waxaan aad u salaamaya, halkan ka salaamaya Maxamed Cali Maxamed. Waxaa leeyahay aad
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan anagoo nabad qabna Ilaahay bisha barakaysnayd ee Ramadaan noogu soo dhameeyey si nabad qaba. Waxaan halkan soo taagnay farxadda dhammaan shacabka muslimiinta ula qaybsano. Alxamdulilah, Ilaah baa si mahadle noogu suurtageliyay. Waxaan dhammaan hambaliyo bogaadin u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo
Dareenkaaga ku aadan maanta Ciidulfitriga aan joogno?
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaan ku taaganahay ciidda weyneyd ee Ciidulfitriga. Waxaan la qaybsanayaa farxadda aan kusoo istaagay walaalada muslimiinta meel kasta ay caalamka ka joogaan, gaar ahaan gobolkana ku noolaa, gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle ku dhaqan. Aad baan ula qaybsanayaa farxadda. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay baa mahadda iskale noo suurageliyey inaynu bishii Ramadaan si caafimaad loo soo iibno, cibaadadiina soo qaybsano. Dhammaanteen aad baan ugu faraxsanahay.
Taqabal Allahu minna wa minkum. Waxaan ugu hambalyaynaynaa ciidan dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliya. Waxaanu leenahay Ramadaanta ramadaanteeda, ciidan ciideeda Ilaahay inuu gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo acmaasha saalix ahayd, salaadii, soomkii iyo ictikaafkiiba.
Waxaan hambalyaynayaa dhammaan muslimka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Boodo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid caafiya. Ilaahay ciidda ciideeda haynugu simo nabad iyo baraaro iyo bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. Waxaan rajaynayaa ciidda ciideeda inagoo caafimaad qabna inuu Ilaahayna geersiiyo. Waxaa nasiib leh qofkii 30-kii Ramadaan soo soomay, maantana ciidayo. Ilaahay naga aqbalo camaasha waa wanaagsan nin bishaas soo soomaynay. Ilaahayna inaga
Muslimiinta oo dhan ee ciid kale ee fitriga aynu soo soomnay iyo Ramadaan, Ilaahay khayrkeeda haynu siiyo. Muslimiinta Ilaahay meelay joogaan baa ka amanaysa.
Meel kasta joogaan waxaan ku tahniyadeynaya Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid barakaysan, Ilaahay ciidda ha idinka dhigo, noloshiinana Ilaahay gaarsiiyo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ciidan ciideeda nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay sidoo kale waxaan ka baryayaa inuu soonkii iyo salaadii naga aqbalo, isagaa weyne waaxideen.
Dhammaan shacab weynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa waxay hambalyo u diray dhammaan muslimiinta meel kastoo ku ciiday. Najme Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Buuhoodle.